Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaadhay magaalada Dararweyne ee Koonfur bari degmada Ceel Afweyn. Magaaladan Dararweyne oo ahayd deegaankii dhowaan diriirtu ku dhex mari jirtay labadii beelood ee deegaankaasi wada degi jiray, oo hadda ay ammaankeeda ay gacanta ku hayaan ciidanka qaranka Somaliland, ayaa waxaa wasiirku subaxnimadii saaka halkaasi ku booqday ciidamada xasilinta nabadgelyada u jooga deegaanka Dararweyne, isagoona wasiirku halkaasi kala hadlay ciidanka. Waxa uu ku ammaanay doorka muhiimka ay kaga qayb qaateen xasilinta nabadgelyada iyo sida ay u damiyeen islamarkaana ay u kala dhex galeen beelihii walaalaha ahaa ee dhowaan halkaasi diriirtu ku dhex martay, isagoo sidoo kale wasiirku ciidamada faray inay gacan bira ku qabtaan cid kasta oo nabadgelyada deegaankaasi khalkhalgelinaysa. Geesta kalena, wasiirka oo safarkiisa shaqo ku maraya deegaanka Dararweyne ayaa maanta kulan fagaaraha la qaatay haweenweynaha magaalada Dararweyne. Munaasabadii fagaarahan oo looga gol lahaa adkeynta nabadgelyada ayaa waxaa wasiirka kala qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag, xubno ka tirsan golaha guurtida Somaliland, xildhibaano golaha wakiilada ah iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana ugu horanba fagaarahaasi dadweynaha kala hadlay xubno ka tirsan golaha guurtida, kuwaasoo qayb ka ah waftiga ay xukuumaddu u soo xilsaartay daminta shaqaaqadaasi.
Walaalayaal, istaayo inan inaga dhintaay maanta.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Waa ballan, ciddii nabadda diidda laga baryi maayo, waa la isugu tegayaa. Inama halkaa idiin fadhiyo kolba wax ugu yargeygeysaan iyo maqaar daantan kale idiin fadhiya midna ma jirayso. Dawladdu ciidan bay leedahay, shan ciidan ma leh, ciidan qaran baa jira, qacan baa wax lagaga qabanayaa. Iminka iyo iminkaba waa laydiin sheegayaa, meel ay idiin fadhiyaan ma jiro. Islaan waliba inankaagii intaanu gacanta dawladda ku dhiman ama ku dhaawacmin u dir farriin, qoriga iska aas leh amba iska xaree leh ama halkuu ku wooli jiro iska soo dhigo, Ilaahay ka yaabo iska kaale ku dhaha.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha oo halkaasi ka akhriyey awaamiir ku wajahan adkeynta iyo xasilinta nabadgelyada ee deegaanadaasi.
Iminka go'aamo adag baa laga gaadhay, go'aamadiinaasi maatadiinaasna way idin saamaynayaan. Maxaa ka mid ah? Ciidamadana saaka waa nuu sheegnay, go'aanka nabadgelyada dowladda fulinayso, mas-uuliyaddeedu saaran yahay. Meel magaalo ah ama tuulo ah ama ceel laga wada cabbo inaanu qofna iman karin isagoo hubaysan oo qori sita, isagoo qori sita. Haddii uu yimaado, ciidamada qaranka ayaa ka qaadaya. Haddii uu si wadar dad oo ciidamaysan oo hubaysan oo goob fadhida, waxa ay ku qiimaysan yihiin ciidan dagaal oo dagaal qaadaya oo nabadgelyada jebinaya. Kaana hadda wixii laga bilaabo odayno loo diri maayo, caaqilo loo diri maayo, suldaanno loo diri maayo. Ciidamada qaranka halka ay joogaan ugu tegaya oo ku weeraraya. Khasaaraha halkaa ka yimaada labada beelood ee halkan jooga ee degaamo kale oo degmada Ceelafweynana jooga ayaa mas'uul ka noqonaya khasaaraha halkaa ka dhaca.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhankooda iyaguna ka dareen celiyey hadalka wasiirka haweenweynaha deegaanka Dararweyne, soona dhoweeyey awaamiirta xukuumadda. Waa Jaabir Siciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.